Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iiraan ayaa galabta ilaa iyo caawa weerar culus ku haysa gudaha Israa'iil, iyadoo si gaara u beegsanaysa xarumaha waaweyn ee militariga Israa'iil iyo sidoo kale qaybaha wax soo saarka warshadaha ugu waaweyn Israa'iil. Xayfa ayaa lagu waramayaa caawa iyana inay si daran u gubanaysa kadib markii gantaalada Iiraan ay halkaasi ku dhacayn. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hayna waxaa iyana ka mid a, sida Aljaziira qaybta Carabiga ay qoraysa caawa, wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa hanjabaad yaable u jeediyey hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Cali Khumeyni, isagoo sheegay in Khumeyni ay sugayso wixii ku dhacay Saadaam Xuseen dalka Ciraaq. Qodobada sidoo kale barnaamijka caawa aan idinku hayna iyana waxaa ka mid ah, Israa'iil ayaa caawa laga soo sheegayaa in ay ka taagan tahay cabsidii ugu darnayd uguna halista badnayd, kadib markii la sheegay in gantaalada ay Iiraan caawa isticmaalayso gebi ahaanba ay ka duwan tahay kuwii hore. Maxay tahay sababta? Meeshan warbixin yaab leh oo ay warbaahinta caalamka caawa si weyn uga faaloonayaan ayaan idinku hayaa oo aan idiin soo diyaariyey. Qaybta ugu dambaysana barnaamijka waxaad caawa ku maqli doontaa dadweynaha Iiraan oo qaaday tallaabo weyn iyo inay isxilqaameen, iyagoo baadi goobaya dadka ka dagaalamaya gudaha Iiraan ee u basaasaya sirdoonka Israa'iil. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 21-ka bisha Dulxaj sanadka 1446 Hijriyada. Waa habeennimo Arbaca ay soo gelaysa, Talaadana ay sii baxayso, waana 17-ka bisha lixaad sanada 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena habeennimo caawa. Qodobka ugu horeeya, Iiraan ayaa lagu soo waramayaa galabta maalin cad inay duqaysay bartamaha Talaabiib, iyadoo lagu waramaya inay burbur weyn gaarsiisay dhismayaal waaweyn oo ku yaala magaalada Talaabiib, taas oo mar kale kor u qaadaysa in nidaamka gantaalada Iiraan ay isticmaalaysa hadda ay ka duwan yihiin kuwii ay isticmaalaysa maalmihii ugu dambeeyey. Duqaynta Iiraan ayaa kor usii kacday caawa iyo galabta kadib markii la sheegay in la dilay hogaamiyihii ama taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Khaatimul Ambiyaa, Genaraal Cali Shadmi, oo dhowaan uu magacaabay Cali Khumeyni. Waxaana la sheegay generaalka la dilay inuu ahaa nin aada ugu dhow Cali Khumeyni, hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, iyadoo hadda ay muuqata in Iiraan isbedel weyn ay ku samaynayso saraakiisha gudaha dalka Iiraan ka howlgelayso. Iyo sidoo kale hadda waxaa baaritaan lagu wadaa dowladda Iiraan gudaheeda, iyadoo ay weli jirto shaki ah in gudaha Iiraan weli ay ka dhex shaqaynayaan Mosaadka Israa'iil. Qodobka labaad waxaynu iskula eegaynaa Xayfa ayaa caawa lagu waramayaa inay si daran u gubanayso. Dekadan ayaa la sheegay inay tahay dekada ugu muhiimsan Israa'iil. Gantaalada Iiraan ayaa caawa si daran ugu dhacay Xayfa, iyadoo la sheegay in Iiraan ay uga jawaabaysa weerarka Xayfa duqayman la sheegay Israa'iil inay ku beegsatay gudaha Isfahan, oo iyadana ah meel muhiim u ah Iiraan. Labada dhinac ayaa hadda u muuqda inay iska beegsanayaan ilaha dhaqaalada, ayagoo burburinaya kaabayaasha dhaqaalaha. Jaraa'idka Times of Israel ee kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu ku waramayaa in Xayfo burburka gaaray uu yahay mid aada u daran. Caawa wararka ka imanaya Israa'iil ayaa sheegaya in nidaamka difaaca Maraykanka iyo kan Israa'iil labadaba ay ku adkaatay inay joojiyaan gantaalada Iiraan ay isticmaalaysay. Iiraaniyiinta ayaa si weyn uga carooday dilka Genaraal Cali Shadmi oo ay u arkeen Iiraan inuu ahaa mid ka mida dadkii ugu muhiimsanaa. Generaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa raggii ama generaaladii biladii ugu sarraysay lagu siiyey dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Ciraaq. Dilka Jenaraal Shadmi ayaa gudaha Iiraan aada u gilgilay. Wixii markaa ka dambeeyay hadalka dilka Jenaraal Cali, waxay Iiraan u muuqataa inay si weyn uga carootay oo ay weerarada iyo duqaymada ay ka wada gudaha Israa'iil ay laba jibaartay. Si kastaba ha noqotee, caawa muuqaalada ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa ah kuwa runtii si la yaab leh u muuqda oo ay ka muuqato burbur weyn oo gaaray dhismayaal muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil, iyadoo galabtana ay Iiraan sheegtay inay gebi ahaanba burburisay xaruntii Mosaadka Israa'iil. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda cabsi weyn oo caawa dadweynaha Israa'iil ay dareemayaan iyo sheeko yaable oo ka bilaabatay gudaha Israa'iil. Laakiin marka hore aynu ka hormarino warbixin yaable oo ay diyaarisay warbaahinta Aljaziira, taas oo ku saabsan dadweynaha Iiraan oo la sheegaya hadda inay isxilqaameen oo ay qaadeen tallaabo la yaab leh, kadib markii ay muuqatay in sirdoonka Mosaadka Israa'iil ay weli ka dhex qaraabanayaan ama ay ka dhex kalluumaysanayaan gudaha Iiraan. Maxay sameeyeen marka dadweynaha Iiraan? Sida sawirkan idinkaga muuqato, dadkii iyaga oo koox kooxaya waxay bilaabeen in dariiqyada ay istaagaan, iyadoo islamarkaana duqaynta Israa'iil ay ku socoto qaybo ka mid ah gudaha Iiraan. Dadka ayaa u muuqda cabsida inay meel iska dhigeen. Waxay joojinayaan gawaarida waaweyn iyo xaafad walba iyo goob walba oo laga shakiyo. Dadka ayaa dariiqada taagan, guryaha iyo meelaha laga shakiyana garaacaya. Maxay tahay waxa ay raadinayaan dadkan? Waxa ay baadi goobayaan cid looga shakisan yahay in ay la shaqaynayso sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Mossad, kadib markii ciidanka booliiska Iiraan ay xalay bursadeen oo ay qabteen gaari la sheegay in uu waday droniska ee militariga Israa'iil ay ku garaacayeen oo deegaanada Iiraaniyiinta, gaar ahaan madaxda iyo jenaraalada dadka reer Iiraan lagu beegsanayay. Dadka Iiraaniyiinta ayaa waxay istaajinayeen gawaarida iyagoo baaraya. Dadkan ma wataan wax hub ah, laakiin waxay qaarkood wataan baangado iyo mindiyo, iyagoo iskooda isu xilqaamay, sida ay warbaahinta Iiraan ku waramaysa iyo Aljaziiraba. Ma jirtaa la leeyahay cid dadka dirtay. Waxay muujiyeen dadka Iiraaniyiinta muwaadinnimo iyo isxilqaan. Dhanka kale, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa hadda u muuqdo inuu ku fidayo Bariga Dhexe. Dalka Qatar ayaa gebi ahaan caawa waxa uu ku dhawaaqay inay xirayaan dekadahooda ilaa iyo amar dambe, iyagoo sheegay in xaaladda Hormuus oo hadda cabsi weyn ay ka jirto. Iiraan ayaa sheegtay inay beegsan doonto Hormuus oo ah biyo mareenka shidaalka ugu badan caalamka uu baro 30%, taasay uga jawaabayaan beegsasho la sheegay Israa'iil inay caawa beegsatay qaar ka mid ah dekadaha Iiraan. Haddii weerarka Hormuus uu dhaco, waxay u muuqataa in dagaalka Israa'iil iyo Iiraan uu kusii fidayo deegaano kale oo Bariga Dhexe ka mid a. Hore waxaa u xirmay eerabooro waaweyn oo caalamka ka mida, uu ku jiro eeraboorkii Ben Gurion Israa'iil iyo sidoo kale eeraboorka weyn ee Iiraan, iyadoo diyaaradihii Iiraan iyo kuwa Israa'iil labadaba aysan hadda shaqaynaynin. Weerarka Iiraan Israa'iil keliya saameyn kuma yeelanin Iiraan iyo Israa'iil, sidoo kale waxa uu u gudbay dalal ay ka mid yihiin Masar, Jordan iyo kuwo kale oo hadda dareensan dhaqaale ahaan dagaalkan inuu saameynayo. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, ma jirto dal si gaara hadda sheegayo inay jirto rajo ay ka leeyihiin inay dhexdhexaadin karaan Iiraan iyo Israa'iil. Waaye qodobada iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, aynu toos ugu gudubno hanjabaada uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, oo caawa si toosa ugu hanjibay hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Cali Khamenei. Katz waxa uu sheegay in Cali Khamenei uu la kulmi doono intii uu la kulmay madaxweynihii hore ee Ciraaq, Saadaam Xuseen. Waxa uu yidhi Iiraan waxaa ka dhici doona isbedel, Cali Khameneina waxa uu la kulmi doonaa wixii ku dhacay Saadaam Xuseen, oo macnaheedu ay tahay maalin cad ayaa la daldali doonaa oo la dili doonaa. Iiraan Israa'iil waxay isu adeegsanayaan hanjabaado iyo iscabsigelin. Iiraaniyiinta ayaa dhankooda sheegaya inay gelin doonaan dadaal iyo awood walba oo ku filan sidii ay usoo qaban lahaayeen ama ay u dili lahaayeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Lama garan karo suurtagalnimada sida labada dhinac hanjabaadahooda ay uga hirgelin karaan madaxda sida weyn loo ilaalinayo. Waaya saaxiibada qiimigale, waxaa inoo soo socdo Weerarka caawa ku socda Israa'iil iyo waxa ay warbaahinta ka qoreen, iyo Aljaziira oo warbixin cajiiba ka diyaarisay xaaladda hadda heerka ay marayso. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, war hadda degdega oo soo dhacay ayaa sheegaya ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan in ay goordhow gacanta ku dhigeen nin ay sheegeen inuu u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, Mossad, kaas oo ka howlgelayay gudaha Iiraan. Waxa ay leeyihiin ninkani waxa uu ka shaqaynayay xarun xasaasiya oo ay Mosaadka Israa'iil ku lahaayeen gudaha Iiraan. Iiraan ayaa hadda u muuqato in ay indhaha ku kala furtay gudaha dalkeeda, inkastoo khubarada militarigu ay sheegayaan in Iiraan ay ku xoog badan tahay dhanka hawada iyo sidoo kale gantaalada iyo droneska, laakiin waxaa lagu waramayaa dhanka sirdoonka in si weyn loogu khiyaanay oo lagu gaaday. Hadda waxay u muuqataa Iiraaniyiintu in ay raadinayaan dad la sheegay inay ka howlgelayaan gudaha Iiraan oo markaa u shaqaynaya sirdoonka Israa'iil. Dhanka kale, telefishinka Almeydaan ayaa ku waramaya inuu baarlamaanka Ciraaq u furmay kulan gaara caawa oo looga tashanaya sidii ay go-aan uga qaadan lahaayeen Ciraaqiyiinta dagaalka sii fidaya ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Ciraaq ayaa horay Iiraan ay digniin ugu dirtay. Iiraaniyiinta ayaa sheegay meesha keliya ee laga soo weeraray bannaan marka laga reebo Israa'iil inay tahay garoomada Ciraaq. Sidaa darteed Ciraaqiyiinta ayaa hadda ka fogaanaya in dalkooda loo soo jiida dagaal aysan shaqo ku lahayn. Walaalaha qiimiga, qaybta ugu dambeysa barnaamijka, Aljaziira ayaa caawa waxa ay warbixin yaable ka diyaarisay gantaaladii ugu dambeeyey ay isticmaaleen Iiraan, kaas oo ay sheegeen inay yihiin nuuc casri ah oo ay adag tahay, sida Faysal Duweyri oo ah qabiir jenaraal hore oo ka tirsanaa ciidanka Jordan, aadna uga faallooda dagaalada Bariga Dhexe. Waxa uu leeyahay caawa gantaalada Iiraaniyiinta ay isticmaaleen waa kuwa ku abuuraya cabsi weyn gudaha Israa'iil, waxaana laga baqayaa gantaaladan gudaha Israa'iil inuu gaarsiiyo dhaawac weyn, iyagoo sheegay Iiraaniyiintu inay beegsan doonaan xarumaha ugu muhiimsan Israa'iil, sida maantaba ay ciidanka Iiraan u burburiyeen xaruntii ugu weyneyd sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kaas oo sawirada iyo muuqaalada ka imaanayay ay muujinayeen gebi ahaanba in dhulka la dhigay. Iiraan waxa ay sheegeen gantaalada cusub ee caawa isticmaaleen oo ay bilaabeen duqaynteeda inay suurtagal ahayn inay hakiyaan oo ay qabtaan nidaamka difaaca Maraykanka iyo sidoo kale kan Israa'iil. Caawa waxaan leeyahay waa habeen aad u adag. Dadka Yuhuudda ayay nidaamka Netanyahu ku wargeliyeen inay iska xaadiriyaan godadka waaweyn ee dhulka hoostiisa ah, iyadoo ay u muuqato in dadka Yuhuudda guryahooda burbur weyn uu gaaray. Maanta boqolaal ka mida dadka Israa'iiliyiinta ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu isa soo hordhoobay, iyagoo ka dalbanaya nidaamka Netanyahu in magdhow laga siiyo burburka guryahooda gaaray, maadaama bay yidhaahdeen Netanyahu iyo kooxdiisa ay u soo jiideen Israa'iil dagaal aysan diyaar u ahayn. Israa'iil ma filaynin in Iiraan nuucan ay uga falcelin doonto. Khubaradu waxa ay leeyihiin Netanyahu iyo kooxdiisa xisaabta ay degsadeen waxa ay ahayd in Iiraan ay ku dhici doonto darbadii ku dhacday Xisbullah oo kale, oo markaa niyajab weyn uu gaari doono. Inkastoo Iiraan laga dilay jenaraalo iyo madax sare, haddana waxay u muuqataa Iiraaniyiinta kii la dilaba in islamarkiiba mid kale lagu bedelayo oo ay ka faa'iidaysanayaan khibradooda military. Caawa iyo galabta Iiraan waxa ay bilowday sifayn iyo raadin dadka u shaqaynaya Mosaadka Israa'iil. Barnaamijkii habeennimo ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.